Suu ku dhac, walaal, iga sheekay, xagee isku barateen?
Oo ninkan wuxuu ii dhacay anigu markii hore, markii five groupka la furay Maraykanka.
Maraykan?
La igu yidhi.
Group ma lahayn, Canada waay.
Maya, five groupka berigii la odhan jiray waa la furaya Maraykanka, la bilbilaabay berigii uu joogay Joe Biden.
Ninkan maxaa la magaciisa ii sheeg.
Magaciisa waxaa la dhahaa Yaxye.
Yaxye ayo?
Yaxye Maxamed baa la dhahaa.
Yaxye Maxamed.
Ha, ayaa la dhahaa. Ninka waa nin Mareexaana, waa nin Hawraarsamaa, Mareexaan Hawraarsamo ka yahay.
Waa kuwa iska bixiya 3da kilo sokorta markay isguursanayaan. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday five group baan u tegey markii hore meesha qaxoontiga. Deetana five groupki waa xidhmay. Waxaa laigu yiri waxaa lagu baxaa system yaroo qof guur oo kale ah. Deetana adigu waxaa laigu yiri systemkii baan Burcaan kusoo noqday. Markaa nin aan asxaab nahay isku soo baranay meesha jiray oo Dhubahanta ah. Markaa waxaa dhacday ninkii markaan isku soo baranay meesha, ninkii Dhubahanta ah ayaa wuxuu igu yiri waxaa helaya, waxaan ku helayaa qofaad kusoo baxday. Waxaan ku uri lacagtu waa imisa? Wuxuu igu yiri lacagtu waa 7000. Markaan ku uri lacagtu waa 7000, igu yiri waxa dhacday inaan ku dhaho yaa lagu diraya, yaa ka mas-uul noqonaya? Wuxuu igu yiri ninkaasaa lagu dirayaa, anaana mas-uulka, carbuun baana sii bixin 3000 oo carbuuna, waxaa lagugu sameynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, shahaadooyinka guurka oo kale iyo reerkana waxbaa lasii siinaya. Deetana waxaa dhacday ninkii adigu 2000 oo carbuun aan u dira. Marka wiil aan magaalada Doolow iska naqaano ayaan la hadlo kuri niyo bal reerka iga soo hubi inuu sax yahay iyo in kale. Xariifkani markaa isagu magaalada korku ka haysta Doolow la dhahaba. Xariifkani magaalada Doolow la dhahaba korku ka haystaa. Wiilkii wuu waday reerkii oo iyaguna malaadan kale kale buu soo kaxeeyey. Wiilkii wuu istuso, wuxuu ku yiri reerkana waa kan, reerkana baxaya. Wiilkii waraaqiya kaadhkii uu soo eegay, wuxuu igu yiri waa sax. Kunkii kale carbuuntaana waan u dira. Marka wuxuu igu yiri bisha afraad lixdeeda reerku baxaya. Ingiriishka ee caafimaadka loo qaadaya. Deetana waxaa dhacday markii aan sidhi soo baxbaa inama booshari iga soo horjeeda ka shaqeeya oo Burcaaba igu yidhi niyow meesha waxbaa laga hela? Haa baan ku yidhi. Kaar qaxoonti baan doonaynaa baan ku igu dhaheeno. Anna waan la hadlo, waxaan ku yidhi niyow kaar qaxoonti ma helaysaa, adaa meesha yaqyaqaani? Haa buu igu yidhi. Kaarhkiiba imisaad naga siinaysaa? Laba kaar baan u baahano, midkiiba 2500 buu nagu yidhi. Waxaan ku yidhi wax naga daayo adigu, 500 buu naga daayay. 4500. Markaa ninkan waxaa xidhiidhiyan oo ah nin Cabdiwali la dhaho, isagoo Canada jooga.
Haye, oo aa hubto ma nambar Canada iska aamintay mise Canada jooga?
Waayo waan hubaayo, waa nin aan garanayo, aan meesha isku soo baranno, meesha ka tegey. Deetana waxaa laygu yidhi inamadii baan ku yidhi saasoo, inamadii waxay ku dhaheen annagu raggaa garanmayna, lacagta dhex baan kugu dhibaynaa markaad kaadhka uu kuu keeno.
Maxaa ku dhaca ninka?
Korontada ka tegaysa, korontada ka tagtaa umalada.
Waa ka tagtay horta.
Codka shid daar, codka waa kuusoo diray, codkana shid. Dadka u maleeya 7000 aad fahansiiye dhalinyaro, 7000 waxaa waaye.
Waaya, ma taqaanaa jaalasiyaadu ninkan, ma taqaanaa?
ninkan
Haa, ninkan waa aqaana, si fiican baa u aqaanaa.
Kana wiilka hal mar 7000 aa dadka u sharaxa jaalisiya.
Ninkan ma howraarsama?
Ninkan waa nin hawraansamo weeye. Waxa weeye dan iyo dunyo ba xataa laftiga nagoo maqan. Ninka dhihin waxaa dhihi lahaa walaalow cafi musaax. Waxa weeye wuxuu ninkaa laqay Ilaaha kaa siiyo ummadaas. Bar ninkan see kuu galo walaal, Cumarow? Ninkan xagees ku aragteen, xagees ku barateen?
Yes, waa kuusoo diray.
Ninkan
Hadduu jaalisiyaad yaqaano, okay, waa dii la yaqaanaba waa kuusoo diray kaamirada furaabti.
Haye, iisoo.
Yes de. Guys, 7000 aad la yaabantiin wax kale maaha, waxaa waaye gabadha qaxootiga ku jirtay kiiskeeda usoo baxay. Ninkan jaanis wuxuu ka faa'iidaysta ah gabadhaanaa bixi rabto, ninkayga waa kugu qaaday isxambaar waxa la yidhaahdo waa saasaa 7000 ninkaa looga dishay. Yes de, waa kuusoo diray.
Ummadda iisoo qabsanaysa way kusoo celi.
Yes de.
May Daahiro, ninkaan ma weydiisay xagee isku barateen? Miis arkin horta ninkan?
Wuu kaaga sheekeynaa jaal. Horta wiil kaamirada furtay tani ma aragtid miya kaamirada?
Karamada ha isoo qaban mayso.
Hal mar, okay, kor u tuur, kusoo laabo marka qolka TikTok dhan tuur, kadib Daar Cali suu soo qor, soo laabo. Maxaa tiri jaalasiyaad? Ninkan adduunya baa idinkaga maqanba. Aa nin la yaqaano mi lajin la yaqaan waa.
Aa lajna yaqaano weeye. Islaam buu hadda kor dhacay, dhul ka dhacay. Waxa weeye waa nin reer Balad Xaawa, ma garat?
Haana dhalinyartan wuxuu nagu gaaday dhe ninkan VA da wataa dhe gaari waalna wata ninkaana wax shaaftay.
Run waay, runtiisa waay. V8 buu wataa weyn. Waxa weeye waa nin reer Balad Xaawa, ma garata? V8 buu wataa.
Wixiisa sharaf waa markaas qofkaasoo kale ma ka shakinaysid mog.
Ninkaan ka shakimaysidba. Ninkaana aan wareysano, walaalkeen soo dhowow.
Hay, kaamirada waa kuusoo dira abti. Kusoo hadda wareysa marka.
Haa Cumarow, ninkan xagees ku horta ma kulanteen, walaalow?
Jaalsiyaad u kaaday dada sheekada asagaa wadaba dee laba qof bay ahaayeen, laba laba kun buu yidhi sii halkaasi kugu maraysa.
Soco.
Iyo ninkiyaa tuuraya.
Ma tuur maayo, khadka ka hadlaysa.
Ay, qadka ka xun, qadka ka xun, qadka ka xun. Abti, meel fiican tag, meel fiican oo qadla tag. Gurceelo halka kiisoo reer awowayaasha oo ka cararay miya? Haye, bal aqbal, waa kuusoo diray hadda, yes deh.
Karamada isoo
Nin meeshaad joogto waana faseex, qadkan waa kaa xun yahay, maxaa qaldan?
Haa, uu gogo'aya. iPhone baan ku isticmaalaya, malaa iPhone kan maahan.
Ah, yes dheh hadda. Ah, bravo عليك, ku soco marka hadda sheekada noo wato.
Inamadiibaa adigu laygu yiri soo raac labadii inanay kale.
Haye.
Ma lay maqlaya?
Ah.
Ah.
Labadii inanay kale aan soo raacnay, lacagtiin anaa laygu soo shubay. Doolo baanu nimi, Doolo buu noogu yimi, gaadhi buu nagu qaaday, hudheel buu na dejiyey.
Haye.
Hoteelkii markuu na dejiyey, adigu hawlihii buu soo dhameeyey.
Haye.
Wuxuu nagu yiri kaadharkaan isu samaynaya berri, iska seexda caawa. Kaadharka subaxii u qaaday nimadii, kaadharka oo jariyuu soo sameeyey. Wuxuu noo keenay galabkii uu kaadharkii noo keenay.
Haye.
Wuxuu yihi lacagtii ii dira. Lacagtii baan markaa u dirnay kaadharka. Inamadiina iska anbuxu ku yidhi dhowr bilood kabacdi kaadharka biinkaa laydinka qaadaya, 3 bilood kabacdi soo noqdo.
Haye.
Marka aniga wuxuu igu yiri berraan ku kaxaynaya.
Haye.
Berridii igu yiri waan ku kaxaynaya. Waxa dhacday, waxaan sameeyey waan waca.
Haye.
Daahiro, baashan qadka ka xun, ninka maa la tuuraya niyo.
May, ana inta ka arkayo.
Soo laabo bal. Ama Ethiopia jooga, Ethiopia qadxumada lagu ogaaya.
Ma sidiisa ha u hadlo, kaamarada furan dheh.
Ah. Kaarar been uu usoo sameeyey jaalas maqle.
Aa kaarar.
Dhalinyarta kalena xariif waaye, kaaro sawiro ugu soo dejiyo fat.
Aa ninkan waa kaarta badan yahay.
Wallaahi bilaal aan dheero, wallaahi bilaal.
Landheer maaha, waa doqon. Daarta qof xoolo bini aadan cunaaya.
Oo shuruuq ah.
Mamay Daahirow, ha ka laaban. Horaa waxaa u tiri ninkii inuu waxdo, inuu wax dhaco, inuu wax dhacaa fiicanaa tiri. Ah, ha ka laaban.
Daarta qof maskiin wixiis dhaca maarata waa eber. Caqliyan jirin.
Noo naxariis afta ku salaama. Wallahi maya, waxaa laandheero u leeyahay waxaa waaye.
Ninka ragga ah wax ma xado.
May qaabka u egyahay iyo duxda ka muuqato iyo V8 ka lagu socdo hadsa laandheernima.
Dee ummad Ilaahay waxoodu ku maqan yahay, ma garata?
Haye, bal abti sii daa, waa kuu soo diray mar kale kaamirada. Ma qadkaa kaa xun? Maxaa qaldan?
Abti, khadkaa gogo'aya.
Okay, qadka ku tuuraya maya? Okay, ku soco.
Sheekeyna ana waa baaroya, ninkan baaroya raalli hadayaa.
Deetana waxa dhacay asigow wuxuu sameeyey markii aan laba casho garaacay, igu yiri waa kan maanta shir baan leeyahay, berrina shir baan leeyahay, ayaan maalinta saddexaad waxaan sameeyey.
Okay, sax waaye. Dadku waxay soo qorayaan waa run. Boorka gadaashaada ku yaalo Ingiriis ku qoran yahay lagu leeyahay, boorka dhan ka wareeg. Backgroundka dhan derbiga tag. Waxaa zaa'idka kuu tuuraya boorkaas waa.
Maa boorka malajika magaciisa ku qoran.
Ba sawirkaas ka qaado, waa run. Sawir gadaal waa cilada.
Boorka gadaal iska ka wareeg ha.
Uu soo qoray.
Ama dhalinyaro waa saxantii, sax waa boorka gadaal waa. Wallahi TikTok waa la fahmi wallah. Soo laaba abti, soo laaba. Boorka gadaal ka wareeg, background derbiga ku noqdo backgroundka.
Midda kale, jaalasiyaada waxaa loo yiri kaamirada furo, meesha Interpol fadhiya Daahir Cali Sow. Marka qofka been sheegaya, qofka run sheegaya, indhihiisa laga garanaya. Marka boorka iska qaada.
Inaad boorka ka wareeg, boorka abti, boorka ka wareeg, meel kale tag, background meel kale tag. Daahir lajinkaas haddaad soo qabato lacagta ka keenta laan inaad tago. Haa, bismillah.
Deetana waxa dhacay abtiyow, markii aan dhacay reerkii baan la hadlay.
Gurceel soo qabo walaalashkay Gurceel.
Aa qasab oo Gurceel la soo qabto waa awowgiisa girta, awowgiisa inuu galo waa. Siida.
Reerkii baan la hadlay inanta.
Sax, reerkii oo inantii kuudi rabto 7,000.
Haa, reerkii baan la hadlay, waxaan ku wardee idimee hawshii meeday.
Qaye.
Reerkii bay indhaha igaga dhaceen, waxay ku dhawaan niyo tuug baa maxaad intaad inanta nooga mashquulisay booskoon iibsan lahay inaad noogu iman weyd.
Adigii bay dhaha kaa galeenba.
Haa.
Haye.
Waxaan ku niyo soonigii lacagtii shubay 3,000 ba waa laga hayaa, maxaa khaldan?
Haye.
Waar waxba kaama hayno baynu ku dhahay, $1 xitaa maanu arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haye.
Waan iskaga tegey ninkii, waan adigu baadidoon tegey ninkii magaalada, oday ugaaskiisa baa lay sheegay oo xero kooba la dhaha joogo. Odaygii waanu tegey, waxba kama qaban karo wiil ugaaskiisa.
Odaygu ugaaskaa magaciisa?
Odayga ugaaska waxaa dhaa Ugaas Maxamed, waa koobo shanta xero daarood oo dhan buu yahay.
Maasha Allah. Haye.
Odayga ugaaska wuxuu yidhi ninkaas waa nin tuuga, waxba kama qaban karo. Dee Beled Xaawo tag.
Haye.
Beled Xaawaan iska tag. Deetana waxa lagu yidhi Beled Xaawo waa lagugu dilayaa.
Madaxa la isqaadaa miyaa? Haye. Bismillah.
Waa lagu yidhi. Waxaad ka
Hawta Maraykanka dilaya Maraykanka.
Ma qosla Mareexaan korkaas.
Haa, waa lagu dilayaa.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Dee waxay noqotay naftii aantiga inay iskaga raacin inaan iska soo noqdo.
Sax.
Deetana waxa dhacday adigu inamadii baa iyaguna 3dii bilood markay dhamaatay ku noqday, inamadii baa lagu yiri kaadhkii ma shaqeynayo, la xidhxidhayba.
Haye.
Haye.
Inamadii marka adigu wiigii wax xidhnaayeen baa lasoo daayo, adigu hawshii la galo, qarashkii waxaa ku baxay oo dib baa loo soo daayay. Marka haddeer dhacaygii hore waxay igaga daran dhacan kale laga haysto, inamadii baaba isuran boole lacagta baadaa naga qaaday oo dee anagoo wadaan ku garanayn.
Haye.
Hawle halkaasay maraysaa. Ninkii kale aan la hadalnay markaasay markii hore nagu xidhay
Haye.
ee Canada, waxaan ku noo
Okay. Fiiri codka ii soo dirto, kii Canada joogaa?
Kan waa kii Canada jooga, igula anaa ka mas-uula.
Okay, codka idiin shidaa marka hal mar.
Haye, shid.
Adeer, maa qof baad wakiilan kartaa halka adoo joogo? Adeer, maa qof baad wakiilan kartaa halka adoo joogo? Meherkan iyo waxaan wax fudud moogtaa. Intaad soo diyaargaroobayso qof baad wakiilanaysaa, wuxuu dhan ku dhamaynaya mas-uula haddii aad garanayso. Haddii xitaa aad hawl imika leedahay, haddii kalena dee iminka waa soo baxa, hawsha waa diyaar. Ninka iisoo sheegay waa nin mas-uula, waa nin hantiila ah, waa ninka waa nin anaa mas-uul ka hayba dee, waa nin macalala aniga ninka kuu sheegay. Marka waad soo bixi kartaa dad habsaantana dee qof wakiilo haddii aan laydmo meesha joogo oo waxoo dhanba kuu soo dhameeya.
Okay, ninkan wakiilkaaga ah qabiilkiisa asagana?
Wakiilkayga isagu waa nin Dhulbahantaa, waa nin reer Hagara, waa nin la wada garanayo, dukaamayaasha ku leh.
Marka soo ninka wakiilkaaga noqday isaga ayaa kugu xidhay, asaga kow, isaga ayaa kugu xidhay ninka bataa.
Soo baranay xerada, deetana adigu beri hawl ku yar timi, anagoo iska asxaaba beri hawl ku timi, la soo hadlay Burco, wuxuu anigow islaam baa iga jabtay wakaa, markaa ana lacag baan kaaga yar baahanay buu igu yiri.
Haa, waa caawis.
Lacag baan ahayn, $100 baan berigaa u diray, sidaasaan isku baranno, saxaab ku noqon.
Hadda annaga maxaa noogu timid inaan kuu qaban hartaa, sheeg.
Anagu waxaan idinku yimi hadda inaan maxkamadda u yimi, ninkaa haddii laysoo qaban karayo laysoo qabto, haddaan laysoo qaban karayna anna waan dhacanahay, dhacna waa lay haystaayo, dee lacag dhacaa lay haystaa.
Waxaan kuu samayn karaa hayada oo dimibaarista Iyo booliiska ee Addis Ababa inaan la hadlo, ninkaan u gudbiyo, telefonkiisa u gudbiyo, codka u gudbiyo, kaamka uu samaynaayo iyo smugglingiisina u sheego oo lagu xiro bas.
In laga xidho.
Ha, taasaa aniga ka shaqayn karaa, 2 weeks gudahood in lagu xiro.
Dee haddeer Doolo maba joogo, xaggan xuduudka uu ka baxay baaba laygu yiri, xagga Nairobiya buu galay.
Hadduu Nairobi joogta lagu xiraa, waa lagu soo qabanaa.
Mayo, waa si wacan. Ninkan kale igu yiri
Joogo waa ka shaqayn karnaa. Hadduu meel kale joogo, sababta waxa uu samaynayo waa muqallas, waa dembi, waa laga daba tii karaa.
Ninkan kale igu yiri wakiil baan kahay, ka war.
Oo kana joogaan.
Igu yiri haa, aniga wakiilkaaga kaga
Ay, lacag kan caddaynan ku haynaa, kaas lacag kuma hayno. Ma fahamt? Marka ma ku xirnaa? Anaa raadina, anaa soo helaaye.
Haa, in laga xidho waxayga laga qaadan doonaya, haa.
Wixii sida looga qaadi kara ma huba, laakiin in lagu xiri karaan hubaa.
Markaa waxba laga heli maayo miya haddii la xidho?
Hadda hadduu hayo, haa, laakiin waxba
Hal mar may jaalasiyaad aan wareysana, jaalasiyaadu ninka xog maxaa ka ogtahay?
Ruuxa xog ka ognahay ma jiro niyo, ninkan waa igu cusub yahay. Niyo ninkan waa dhacan yahay. May inaan reerka Badaxa la hadlo weeye, la weydiiyo ninkan xogtiisa meeshii ugu dambeysay, dee inaan la raad raaco weeye, ma garat?
Amay Daahir daa u xiri karta ninkaan loo xira, haddii la xiro waraa soo baxaya.
Daahir, ninkan ducaysanaya maa wax dhacay oo gacmaha kor u taaganaya? Bismillah.
Haa. Horta adi ninka aanu xirno, beri soo xasuusi ninkaan arrintiisa aan galno.
Diyaar waa marka, diyaar waa.
Lama weeka ninkaan la yaqaano waay.
Ha, marka abti labadaas wiig sug, qadkan waa kaa xun yahay. Ninka haddii la xiro war waa soo baxaa.
Waxba kaamera furo, ninkan waa la xiraa. Marka la xiro war ninkan warkasta la helaya. Ninkaan oo kale.
Nin qadka aad uga Gurceel waxaan la yaabay xitaa ninka duceysanaayo dakhliga oo ka muuqda wax dhacay la dhaho, taasaan aad ula yaabana.
Caloosha dhulkay maraysaaba ninkan waa duceey, oday weyn waaye ninkan wax dhacay. Subxaan.
Gaari V8 na wataa.
Hal mid baan idinku daraya, ninkan horta waa nin hantiilo oo Doolow dhulal iyo guryuhu ku leeyahay.
Haye.
Marka dee nin wax maran maayo, waa nin hantiila, dhulal kule Doolow, guri uga dhisan yahay, gawaadhi uu lahaa yaalle markii ugu dambeysay. Dee nin faramara maaha, carruurtiisu xitaa Doolow bay joogaan.
Waaya.
Marka markii adigu aan la hadlay, waxaa laygu yiri carruurta laguma xidhi kara, weyn odaygii ninkii lacagta kaa qaaday la helaa. Markaan isyidhi ciidanka u tag.
Hawsha adi anaa gelaayo birita imow, anaa birita imow, anaa birita hawshan gudagelaayo. Arrintaan oo kale muhiim waaye, waxyaabaha ummadda lagu dhaco waay, khatar waay arrintaan oo kale.
Ayo, salaame.
Bal anaa kusoo xasuusinaya beri hadduu Ilaahay insha Allah.
Ayaa tiimka waa shactaraysanaynaa hawsheena, shactarada iyo sheekooyinkeena wadanaynaa. Waxaan rabaa Dadka hoos joogo ayaa waxaan fiirinayaa, IQ-giinaan fiirinayaa.
Horna wad marka.
Dadka hoos joogo, kuwa kor saar, ma hadli kartaa idinka?
Maqlaysaa Dahrow? Hal mar intaada gelin kiiskeena daraamada inteena gelin, gabadhaan aa soo qabtay, bal hal mar wareyso. Gabar jees oo kusoo qabtay abaa, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Daahir, waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday.
Wax kale ma rabine, ducaa rabnano, wiil walaalkayna igu duceysid inuu Ilaahay owlaad siiyo.
Haye, bismillahi raxmaan, faataxa. Haye, faataxada loo mar gabadha. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تو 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 الله سي أولاد صالح، الله سي أولاد باري، الله سي أولاد بركة، الله سي أولاد خير، الله سي إذنك إلهي. طيب.
Aamiin, aadaa mahadsantahay.
Waxaan rabaa dadka hoos joogo maaha maalin kasta inaan kaliya hal meel focus gareeyo.
Shaashada hala qaraaco, shaashadan 300 maraysa xitaa horta ripostina taabta.
Shaashada noo garaaca.
Marka ay ku tijaabo.
Shaashada noo garaaca. Waxaan rabaa fitamiin A waxa la yidhaha, maxay u fiican yahay fitamiin A? Muxuu u fiican yahay? Bal soo qora hoos joogto. Fitamiin A muxuu u fiican yahay? Iisoo sheega, fitamiin A muxuu u fiican yahay? Indhaha kow, haye.
Maxaa kaloo fiican yahay? Vitamin A indho u fiican yahay. Maxaa kale? Maskaxda uma fiicna, the brain uma fiicnaaye, iyo maqaarka, sax. Haye, maxaa kale? Lafaha uma fiicna, indhaha iyo maqaarka. Haye, okay, waaye.
Ay, ma ka jawaabi karnaa?
Haa.
Jalqolaqdana u fiican vitamin A.
Dalaqada ma aha, dalaqada ma aha.
Walaa dadka dhan soo qoreen.
Okay, vitamin B-ga muxuu u fiican yahay? Vitamin B muxuu u fiican yahay? Vitamin B muxuu u fiican yahay?
Vitamin B energy-ga waaye. Qofka energy uu siiyaa.
Ma aha.
Wallahi energy uu siiyaa.
Qoraxda uu siiyaa waa malaynayaa qoraxda.
Ma aha energy ma. Vitamin B sheega.
Vitamin B wuxuu fiican yahay timaha, indhaha.
Maya. Timaha vitamin A u fiican.
Vitamin B ukuntaa laga helaa warceel. Vitamin B aa laga helaa.
Vitamin B wuxuu u fiican yahay muscle-ka. Ha. Vitamin C-ga muxuu u fiican yahay? Vitamin C-ga. Vitamin C-ga sheega, muxuu u fiican yahay? Check adiga, muxuu u fiican yahay vitamin
Skinka uu fiican yahay, skinka, maqaarka.
Difaac waa difaaca jirka, waa kaas qofkaas soo qoray.
Ah, maqaarkana uu fiican yahay.
A waxaan sheegnay A iyo B iyo C. Haye, vitamin D muxuu u fiican yahay? Sheega.
Lafaha.
Lafaha, saxa waa. Boonka, ilkaha, wax walba u fiican yahay. Maxaan sheegnay? Waxaan sheegnay vitamin B, waxaan sheegnay vitamin K. Waa aqoon kartaan, iska dhaaf.
Vitamin B9 iyo vitamin 9 ma isku mid ah marka?
Maya.
Kan jalaqolada u fiican kee waa? Kaas noo sheeg, kaasaa muhiim eh.
B9 ka maxaa waaye asagana sida?
Okay, vitamin B2 alif muxuu u fiican yahay? Vitaminka B2 alifka muxuu u fiican yahay? B2 alif muxuu u fiican yahay? Sheega.
B2 alif soo maaha, Daahir?
Haa.
Raganimada uu fiican yahay, awood ku siina, awood stiirka waaye.
Wax kala sheega oo u fiican yahay.
Neerbaha, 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 neerbaha.
No, no, no. Vitamin B2 alif wuxuu mar buu siiyaa qofka trainingka aadayo, gymka aadayo, craftiga qofka siiyaa awoodda murqaha iyo waxaas dhan waaye.
Weliba vitamin B2 alifka malayga inta badan laga helaa, fishka.
Ma waxaa la isku qaldayaa vitamin B2, B2 ma la isku qaldaa iyo B2 alif ma la isku qaldaa?
B2 alif, may B2 alif aa ka hadlaya.
Ah, exact.
Ah, waa isku qaldayaa B2 iyo B12 masaxanta.
Okay, B2 waa haysanaa.
Xuska u fiican yahay, xuska, xuska, xuska xuska u fiican yahay, xuska, xuska, xuska.
Maaha lafta niikada waaye.
Caawa igu horeysa lafta dhiigada egshayo.
Dabaqanaanta ku taal.
Sheega muxuu fiican yahay? Taas waa sheegi weyne.
Waa dhiigga, dhiig samaynta u fiican yahay B2 alifka.
Laakiin energy soo maaha, awoodsiin soo maaha.
Fiiri, B2 waa waxa jarqolaqdii u fiican afaarahaas.
Cartan, Doctor Cartan soo dhow, Cartan. Ah,
Madaxweynaha guud soo dhow, madaxweyne halkan.
Doctor Cartan.
Daahir, asxaabta dhammaan waa idin salaamay.
Kaa qaadna, kaa qaadna.
Kaa qaadin seeta, soo dhow.
Wallahi maasha Daahir, haddee wax barnaamij culus aysan jirin, kiisaa wataa, Daahirow.
Ii sheeg, kiiska muxuu yahay?
Haa, nin rag dhalinyaraa oo beesha ah oo wiilal reer Nimcaale iyo Cabdalla ah ayaa nin Isaaqa intuu lacag ka cunay oo yiri waa idin tahriibinaya, wuxuu geeyey meel la dhaho Mauritania.
Haye, Mauritania, haye.
Mauritania markuu geeyey wuu ka dhuuntay ninkii wiilashii.
Haye.
Wiilashii dalkiina kuma soo noqon karaan, horena uma socon karaan, derbiyada seexdaan.
Haye.
Ninkii sawiradiisii iyo wixiisii dhamay cadaymihiisina way wataan. Ma soo qabto ayaga si fiican u wareysato kolka kuusoo saaro.
Ay, birta keen, birta ku furayna maxkamadda birkeen xilli fiican.
Bes way maqlayaan marka way joogaan, hoosay joogaan, waa maqlaysiin. Habeen dambe waqti fiican imaada maxkamadda insha Allah.
Haye, diyaar waa berito waa ku furaynaa. Meeshan tuugo wey, dadka iska ilaali, lacagtiina haysta Soomaaliya. Wax idin xadaya maahan, wax kale ma jiraan. Tuuganimo iyo xatooyo. Nataasha aawo?
May, waa dhac, waa dhac, waa dhac.
Nataasha aawo? Nataasha u yeedha. Niyo waxaan dadka ii haaya moderate ma iga baloogaan oo ka sheekeeya akoon beeca. Waxaas waa necbah niyo. Wax akoon beeca tuuga ah, akoon beecaan haynaa, waxaas wax soo qor ma jecli. Haddaa aragto qof soo qoraya akoon beecaan hayaa, baloog dhab ku sii.
Waa tuug de, waa tuug.
Ah, may conform waa marka. Akoon beec style laga gada style aragtay.
Istaahil, istaahil, istaahil waxay ka dhaansatay kii oo Amoore dhulka la
Kutusay waxaysaan la yaabay caayadoo ilkee.
Alla muxuu ninkaas dhulku ka qaaday, dhulku ka qaaday, dhulku ka qaaday, si fiican u dhaqaayay.
Libaaxyadana Lacagta libaaxyada waa iga qaadahayay dhahday, ceyrtana waa ila qaadahayay, waa yeelay.
Waa noocaas ma ahaba. Noocaas ma ahaba.
Been waa niyo.
Alla ninkaas muxuu, alla muxuu gabadhaas.
Amoore gabadh Wallahi in adeernimo xawad kugu garaac waa nin rageed.
Xitaa waxay tiri telefoon baa siiyey bay tiri, telefoon yani telefoon ay yani iPhone ah baa siiyey bay tiri.
Waa been. Fiiri. Adiga hadda Somali TikTok hadde sharcigaada geli, carka bixi, lagama bixin karo la geli marba.
Ma laga bixi kara sharci inay runta isku sheegna haa.
Waa qof abaal xun wey.
Anagana weydiinaya.
Abaal xun. Laa ilaa yaa kaa dan xun.
TikTok mar haddii sharci la geliyo si kasta yeel ma ka bixi kartid.
Been
Waa sax.
Inkastoo dee hadda waagi ay ahayd, fiiri TikTok aan kaa warramaya, ayaan waxaa soo galay Omar iyo Saara Qosol Wanaag, ma xasuusataan program samay jireen?
Si fiican.
Ayaan waxaa joogi jiray Qalanja Soomaali iyo Buuma Cagaar. Ayaan waxaa joogi jiray Omar iyo Farta Xaaji. Ayaan waxaa joogi jiray Salme iyo Farta Xaaji iyo Bisle. Soo ma xasuutaan program kii jireen?
Isqaadqaadka.
Soomaalida programyadooda ma guulaystaan, maxay tahay walaalayaal cuqubadaas, maxay tahay?
Style hadda sidii hore maaha wallahi, kiiskeeda waaba laga xiisa dhaco.
Yaa hadda
Sidii hore baashaan haddii la
Daaro, hal sababaa jirto. Kiis hadday la imaado qofka Soomaaliya waa laga daba keensanaa. Kulli waa isku dayado.
Waxbaa iga socda iyo waxbaa ii soo uraaya iyo bal qofka dhegaysanaysa muxuu yahay? Maxaa dhegaysanaya?
Hadda Daahirow toonaaba la fiiri.
Qayla ka qalle.
Daahir bahalka toonta la qasaayo fiiri.
Midi kale isku baabaysa ma taqaanaa?
Gurceelaa jecel Gurceel.
Fiiri, haddii qofka ii soo koro marka wuxuu idhaahdo deg adiga abaayo saasa deg adiga baxna ayaa hoy wasiicay.
Waa qofka yani ka hor yimaado wey, qof ka hor yimaado did qof ka hor yimaado.
Aamus ay leedahay qofka. Respect ma maxaa laga daawa qofka? Fiiri.
Waraa Daahir waa nala Markii aamus leeda waa daawataa gacantiisay ka siinayso.
Daahirow saa fiiri. Niyow Daahirow, runtaa kuu sheegaa, fiiri Daahir, dadkaan saa sheegaysa, fiiri saa sheegaysa waay meeshaan wixii jalaq walaqa waa la dhegeysta.
Daahir, dadku waxay jecel yihiin
Aawat islaanta dhigeysa toonta ha lagu shubo, kabsar cale ha la geliyo, ha lagu dhaqo, islaanta dhigeysa waxaasaa la dhegeystaa.
Yahu.
Yaa arkay maamo oo maamo maseersan, yaa arkay maamo maseersan oo sheekaali ah oo dhahda anigana bahalkaygu gadaalaan ku sii dhahdo? Yaa arkay maamadaas? Yaa arkay maamo maseersan? Yaa arkay oo soo gasha life?
Daahirow, midaan idiin sheegay dhegeysta. Soomaalidu ma jecla xigmadda ma jeclo.
Dee maamada walaasheeda la guursaday soo
Sugaan dhamaystirno. Soomaalidu ma jecla xigmad. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay dhegeystaan maadaama oona dad wada hodahoday qaba. Waxaan jecelnahay inaan dhegeysano dadka iska baraaciya deg iyo qofka dadka caaya iyo dadka maaragtay dadka aan hadalka heli ogeyn iyo qofkeena xigmadda leh ee murtida leh ee wax meel ku yaalka ahee hadalka heli og ee macquulka ma dhegeysano. Iminka aniga haddaan carabka istiroon tuudha walayaa Daahirow, maxaa tudu dhacay Daahir? Horta hala tan baa soo fadhiisatay intaani tudu dhacday alla balaayo haddaan ku idhaa iminka yood daawanayaan alla gabadh carab laa timid. Haddaan halkaa soo ordoon soo gurguurto way wada eryanayaan. Laakiin haddaan soo xijaabtoon idhaahdo qaaluu bala jaanaa, haddaan idhaahdo maa hada tafcalu yaa ayuha alsoomaal ardulxabash alladii qataltu haakada, haddaan idha waxay kuleeyihiin almar'atu alcarabiya bay ku odhanaya, way kaa cararayaan. Innaga xigmadda ayna dhibta. Ha wax qofku mid la qaado mid ma aragtay
Qabshaxsada maaragta, qabshaxsada maanta wuxuu huwan yahay, qabshaxsada wuxuu huwan yahay maaragta.
Hadda si wartaa dhamaysta warkaaye.
Waxaan jecelnahay iminka anigu haddaan anu 250 kiilaan ahay hadda mid buuran oo odayga hadda lacagta xaday oo kale halkan aad soo dhigaysa meer dabirsanaa kaas hadduu i qaaday ima kor ii qaado ila kufo, alla gabadh buuran baa lala kufay hayaay, way daawanayaan. Laakiin haddaan anoo xijaaban halkaas soo fadhiistoon idhahdo walaalayaal ogaada qabri yaro 2 mitraa idin sugaya, Allaha laga baqo, xijaab ittaqullaah, haddaan idhahdo cidna ima daawanayso.
Qofku daawan Niw arrin kalaa arkay.
Iyo qabyaalad baa dadkii dishay.
Aniga hadda markaan halkaan fadhiyo, qof baa imaanaysa mugta. Qofka markay timaado way ii sheekeyne balaayo iyo jalaq walaq iyo mid xuno ilmo ka dhalay iyo mid xumeeyey iyo hoog iyo ba iyo gaajo iyo balambal iyo wax qalbiga bini'aadamku aan dhegeysan karnay ka sheekeey oo iska dhegeysan aan u dhahaa ilaa gabadhaas ay ka nafisto ama qofkaas uu ka nafiso, war ka dhammaysto, waa sugaa. Markaasaa iyada waxay igu tiri, markaasuu asaga wuxuu igu yidhi, markaasaa waxay dhahday, markaasaa waxaa la sheegay, anuu iska dhegeysana. Walaalo, waxaan la yaaba Soomaalida qol isugu tegayaan. Hadda qolkaan aan saarana qofna qof ma dhegeysana. Maxay tahay? Qofka xitaa hadda Gurceel waa kaa qabtay, saddex jeer kaa qabtay, nin wax bartaan kaa qabtay. Markaa hadalka wado dadku is iloobayaan, xoogaa ma iloobayaan qof inuu hadlaayo.
Waxaan qabnaa xanuun hodahood. Madaxweynayaasheenna u fiirso, madaxweynayaasha caalamku salaanta lama degdegaan, tartiib bay soconayaan. Innaga madaxweynayaashu way ordayaan, u fiirso eriboodka wuu iska socdaa babababa.
Iisug hal mar, Daahir isug, iisug hal mar, isug jiro jijala saaxib, isug.
Wallaahi billaahi caawa meel
Daahir, ma maqlaysaa? Fiiri, wax walba waa la dhegeysan karaa. Fiiri, wax walba waa la dhegeysan karaa, laakiin jalaq walaq markay meesha timaado qofku isagaa automatic uga soo baxaya. Laakiin maanta dhan wacdi waa lagu dhegeysanaya, jalaq walaq haddii laga sheekeeyo waa laga soo baxaya.
Wallaahi naagaha Fiir, dadka kale qofna warkuu soo aruurnaa. Fiir, maalin hore naag waxay heshay oo ah howraarsamo oo Edmonton Queen Edmonton ku qoran tahay. Waxay igu tiri dhegeyso horta, hay hadla hayla hadlin. Waa yahay, waa iska dhegeystay. Waxay iga sheekeysay ilaa Addis Ababa, ilaa meel sokorta 3 kiilo sokor laga bixiyey, ilaa Beled Xaawo, meel ay la marin. Si sheekadii ilu diyaaradda ii wadi waxay keentay in gurigeeda naag la keensaday oo jarwal lagula samaynayo, ciidan lagu yiri qolka ma soo bixi kartid. Fadhigay ka socotaa jarwalaqda. Bal ka war.
Yaa cunaya marka?
Ninkeygii naag kale ka helay.
Laakiin Daahirow, laakiin dadkaasoo kale waa dadka mudan in la dhegeysto, mogtahay? Emotional dhaawac, qalbada dhaawac badan baa soo gaaraya, sababtoo ah waa arrin aad u xun wey arrintaasoo kale. Waa macnaha waa meydka nool baa la yidhahdaa. Khatar waaye, khatar waaye arrintaas oo
Marka sheekada igu soo celiyay, gabadhi Istaahil boorsadan weyn ee wadato maxay ay mid yar ugu bedelo weysay? Maxaa ma lacag la'aanaa haysa? Maxay guriga waxna intuu dhar dhigato dharna xag u dhiga weysa kaamka maantaasoo marka waxaas weyn ee kaargoga ay jiidayso? Maxaa u sababa?
Sharcigeediyaa ku jira, sharcigii oo meesha qaxootiga.
Sharciga Boorsa yarta ku ridi kartaa, sharci male haddii warqadii wax wadataa.
Horta laakiin style ma carab la soo moogid, xoogaa way is carab tagtaa soo moogid.
Maxaa been waa waa la keenay videogeeda.
Ah ah.
Laakiin way ku shactaraysaa. Laakiin waxaan rabaa kale inaan ogaado Soomaalida, markuu qofka Soomaaliga ahi xoogaa madaxa soo qaado uu caan noqdo, muxuu isu baabi'iyaa? Muxuu u galaa dhiiqo iyo caay iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo waxaan u qalmin iyo iska waalwaal iyo kabadbadin? Muxuu u sameeyaa? Qofka Soomaaliga caadi ma noqon karo? Ayaa hadda waa aragtay mar Cabdullahi Diifle cayne, mar qodhaagta soo kortay cayne, mar ninkii ka sheekaynay bahalkiisii maantaasoo dhan waxbay kala gureen, mar wax oo afka aan qaban karin wasaqi ka sheekayne, mar meelihii wax ku dhex cunaysaa, shiish wax ku dhex bajaqbajaqsanaysaa, si xunoo dhaqan xumaha u dhaqmaysaa. Waxaan maxaa ku qasbaayo? Yaa ka jawaab?
Cabdullahi Duf asuu laftii waa waasha soo moogid, oo laf ku dhex waasha laftigiisa asuu ma basaana soo moogid.
Haye. Midi kale waxaan ka yaaba Soomaalida, waxaa laga yaabaa gabadhaas iyo dad kaloo caana 10,000, 20,000, 30,000 oo qofaa daawanaysa. Markay geemka dheelayaan aan programka leeyihiin, hal libaax looma diraayo. Ya hal libaax looma diraayo, waxba lama siinaayo, waa la daawanaa. Maxay sababtaas? Arrintaas yaa fahmi kara? Fahamsii.
Qofku inuu xisaabtamo soo maaha? Yaa xisaabtamaya?
Maya, qofka maxaa loogu camira haddaanba loo quurin in la taageer xitaa oo doonasha la siiyo?
Ee Daahiro, mar waxaa jirta aniga aan iska rabo waxaan
Okay, anaa sheegaya, anaa sheegaya.
wax barto cusub. Marka waxaa dhici karta inaan qaabdaradaas la iska rabo, laakiin lacag bixin markay noqoto qofka uu jeebkiisa baqiinayo.
Hal mar.
Waxay dhici kartaa.
Yow, dadku awal waa bixin jiray, laakiin reason bay hadda aynan ugu dirayn. Sabab baa meesha timi. Sababtaas waa maxay? Dadka waxaa laga wacyigeliyey habeenkii dhoweyd inaan lacagtooda maalayacni ku bixin. Marka dadku taladii waa qaateen, absolute. Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dad badan baa haddii la wacyigeliyo marka hore aan fikirayn, haddii loo caqli celiyo caqligooda shaqeeyaa. Mogta marka dacwaddii waa gaartay, maasha Allah, dadkii oo dhaqaalahaas ka bixinayay waa gaartay, wayna qaateen. Marka maasha Allah, arrintaasna waa bogaadinaya aad iyo aad weliba, sababtoo ah Qofku hadduusan wax wanaagsan uusan sheeginba in waxa weeye kharash la geliyo, waa waxa u arkaa waa khalad baa u arkaa, sababtoo ah lacagtaada ha ku caadaa mudan. Haddaa wax bixinayso meelaha u baahan sadaqada, agoonta,
Okay, arrin kala rabaa. Dadka oo social media soo gala oo caalamka way ka faa'iidaystaan social media, waxbay ka faa'iidaan. Annaga maxaa wax uga faa'iida? Tusaale ahaan hadda Facebook aad tagto oo aad Facebook page leedahay oo 10,000 oo qof oo follow ah haysato, commenti kastoo qorto iyo statementi kasta oo qoraala ood soo dhigto iyo sawir kastoo soo geliso iyo video kastoo soo geliso waa ku lacag. Waxaa laga yaabaa maximum inaa haddaa haysto 10,000, mataqaanaa, oo ay ku daawato dhowr kun, 10,000 oo qof haddaa haysato, waxaa laga yaabaa 3,000, $4,000 adoo qof iska caadi bishan kaa soo gasho Facebook. Way dadka Soomaaliya is uga faa'iidaysanaysa sida dadka caalamka uga faa'iidaystaan oo kale? Way aanan loo fahmayn in qofka uu wax samaysto? Maxay
Daahir, Facebook bas, Instagramkana saas waaye. Instagramka 3 daqiiqo video soo gelinay, sawirka lacag waaye, storyga waxaa soo dhigta lacag waaye Instagram xataa.
Hay dadkeena si lacag.
Instagram iyo Facebook.
Okay, anaa kuu sheegaya sababta anaa kuu sheegaya.
Dadkan maalayaaniga iska waaneen.
Sug, sheego. Dadku waxa ay marka ay dadku wax faa'iidaan waa marka ay wax fahmaan. Okay, qofku hadduusan waxba fahmayn, seebuu wax ku faa'iidayaa? Sheekh Mustafa hadda 2 sano kahor khudbad ujeediya waxaa ku jirtay: Soomaalidu waa dadka keliya oo aan faa'iidaysan laakiin ka faa'iidaysta dadkooda waalan. Xaqiiqiyan adduunyanaha Soomaalidu dadkooda waalan bay ka faa'iidaystaan. So qofka cilmiga
Okay, bal hadda aan fiirso imise qofaa Facebook leh oo hadda oo i daawato. Bal aan fiiriyo, suga. Suga, inta qof Facebook daawato, wixii Facebook daawado, wixii Facebook leh ee bal ha taabtaano, ee qosolka ha taabtaano. Suga hal mar. Wixii Facebook
Ka gala shaashada dhaqaajinta, shaashada dabka saara.
Wixii Facebook leh qosolka taabta, aan ogaade.
Qof Soomaaliya Facebook inaa jira, Daahirow?
Sug adiga, anaa horgelinaa iswaday, anaa kusaa dadkii oo lacag la anaa kusaa kulligooda.
Dadku waxa weeye waxay inagu isuma ogolin waxba. Anu waxaan qof kasta wuxuu ku fikira qofkana maxaa u daawanaysaa uu lacag u helaya, laakiin caalamku saas ma aha. Waxbay isu quudhaan dadku.
Waxba la isu quuraa.
Inagu waxba isuma quudhno.
Okay, bal anaa isku daya inaan caawa hago oon tusiyo in lacagta adduunka hal mar soo wada dhacayso bishaas.
Aniga iyo hag, anaa 50,000 haysta Facebook iyo hag ani.
Ha, dhegeysta marka. Waxaan rabaa dadka Facebook page yaale marka, Facebook page yaale marka, waad arka, waa haysatiin Facebook page yaale oon caawiya, bal ii sheega.
Anaa le kow.
Facebook pagekaaga markaa waddooyinka maris life ma ka soo gashaa? Ee qoraal ma ku soo qortaa? Sawirro ma soo dhigtaa? Wax adiga kuwa original ma soo dhigtaa? Sawirradaada, sawirro dad kale, wax oo original ma soo dhigtaa?
Haa, macal video waan soo duubaan, soo dhigaa, laakiin wax lacaga ma ku arko.
Sida keyga, Daahir, Facebook page-keyga waa kaasa. Ma ku shaqaysan anaga inta badan Soomaalidana ma danaynaba.
You think inaa u baahan tahay inaa shaqayso adoo Facebook page leh?
Facebook page-keyga waa kaasa. Instagramka inta badan wax ka helnaa anaga. Ma u baahnid, sax waa.
Haddaba qofkii Facebook page leh, Facebook pagekiisa ha ka howlgalo. Hadduusan lahayn hadda Facebook page ha ka dhex sameeya profilkiisa, aniga ha igu soo mention gareeyo ciwaankayga oo Facebook pageka ku soo mention gareeyo, anaa la soo xiriirayo. Ma hadal xuna hadalkaas?
Daahiro, aniga hadda 35,000 haystaa, wax lacagana kuma qaato, ka waran?
Qofka Soomaaliya joogo, qofka Maraykan joogo, kulligiin qofka Facebook page leba igu soo mention gareeya, aniga aan arko mentionkiin, anaa idin soo raacay.
Okay, Daahir, su'aal baa ku weydiinaya.
War inaan lacag samaysano oo wiilasha iyo cidaha iyo howlahooda aan ka xalin xagga aan isku daynaa.
Horta lacag caadiya ma laga helaa?
Lacag maxaa looga waaya? Wiilasha Cali Aadan Muumin iyo 20,000, 30,000 bis ka sameeya. Ninka dhahay Munasar $30,000 bis ka sameeya shaqaalka, 30,000 oo dollar.
Meesha Dadka ma caawisa marka waa yahay dadka qadada uma baahnaya.
Hay, dadka hadda inay shaqaystaan ma rabaan he.
Warniyo shaqaysta $20,000 intii halkan aad ka fadhin lahayd bishii 5,000, 6,000 ku xisaabtan.
Ha. Qoraalka Contentia looga dhigay, wixii contentia loo bedelo monetizationki, contentiga qoraalka aa qoraysaa lacag ku ah, ee commentiga aa qoraysaa lacag ku ah, wixii oo dhan baa lacag ku ah. Maxaa annaga meeshaan aan lacagta kali nooga baxdo, maxaa ugu waalana?
Okay, su'aal kale, Daahir, adiga haddii lagugu soo mention gareeyo lacagtu ma bilaabaysaa?
Maya, haddii lagu soo mention gareeyo qofka waxaan siinaa luuqa ogolaa, talooyinkaan siinaa wuxuu samayn lahaa, soo maa?
Okay, gobonimo, okay.
Oo wixii u fur lahay maalintoo dhan baan ku jiraa Facebook, moogtahay? Marka waxaan ka caawin karaa qofka inaan kor u qaado. Midda kale, kan wixii lagu duubo.
Daahiro, aniga number one.
Ha, adiga ana hadda
Shakira, inaad qadaysa hartaa miya?
Uma baahna, fiiri, biilal iyo waxba kama fikiraysid, biil kama fikiraysid.
Okay Daahir, marka si loo fahmo
Biilal iyo shaqa aad aaddo iyo biilkiis kama fikiraysid. Haddaad Facebook page leedahay, biilkaa waa haystaa.
Marka shuruudaha maxaa ka mid ah? Marka shuruudaha ma inaa haysato oo
Subscription wax loo leeyahay, stars uu leeyahay, monetization uu leeyahay, content monetization uu leeyahay, waxaasoo dhan.
Wala arrinta caawa ka faa'iidaysa, qof walbo oo page haysta ninkan ha ku taagarayo, ku taagaray isaga, ku meeshan garay, kabacdi waxa weeye wixii xog
Midda kale koox ahaan inta hadda aniga taageersan, idinka koox ahaan isu camira, isu follow gareeya, isu share share gareeya, as a team u wada shaqaysta. Anna waa idin caawinaa Facebooka, laakiin
May, groupaa la samayn karaa, groupaa la samayn karaa. Qofkii wuxuu soo dhigo uu ku tagareynaya bis waaye. Adinkaas caawin kartiin saas waaye.
idinka is caawiya. Hal sano aan idin caawin, ani hal xaba ha ii qabanin, laakiin idinka is caawiya saa u noqotaan community isku xiran. Ha soo soo caawiya arkay Daardiin. Daardiin soo soo arkay.
Soo kiis adag bay caawa wadaa. Maamo lacag laga dhacay oo waxay joogtaa u maleynaya Afrika, wiilasha ciyaal waalwaalan iyo ma aqaan waxbay dhashay. Lacag 15,000 oo doolarna waa laga dhacay. Kiiskaasi ku jirtaa soo horta. Laakiin Daahir Diin waa wareegayaa, soo qabto, waa kaas maafiyo hoos buu joogaa. Ha, isaga lacag ma maqli karo iyo Facebook baa wax laga helaa oo soo qabsanaya.
Asaga ma taqaannaa wax dhibaato haysta?
Facebook.
Ma taqaannaa Daardiin waa foolxun yahay, kaamirada ka baqaya. Waa kaamirada.
Ah, foolxumadaa ugu fiicane xoogaa laga sameeyaa.
Ya.
Dadka say kugu mashquulin, qofka foolxunta waa lagu mashquulinayaa mogta.
Wallahi Daardiin xala dagaala qolkaaga ka dhaca caawa, dagaal ma karidnaa qolkaaga?
Inaad qolkaygu dagaalba kama baxe, waa naarihii cadaabihii wey meeshaan.
Ilaahiyada ilaa waaga noogu baryaxay alla xalla maxaa libaax la
Alla xalay waa la isku baaba'ay, laakiin waa baqday. Ilaahay baa ku dhardaara, waa baqday. One iyo one bay tagtay tiriga inaad geshid bay dagaalka.
Ma baqayna, ma baqayna niyo, dhegeyso niyo wax magu sheegaa wallahi.
Niman Mareexaan ah, wallaahi Mareexaan waa diriraa, wallaahi Mareexaan waa diriraya. Nimanku niman sahlan ma curaska daaro toos ah.
Fiiri.
Xalay adeer dagaal cir iyo dhul abay soo qaadeen.
Hay horta ma baqayna, aan kuu sheego inaa wargacali.
Garanaysaa MR MR is MR. Ninkii kale kee ahaa beled ah inaad Bakistan Kennedy Wax alla miyuu ahaa ma aqaan.
Fiiri wax tolkay ahayd mogtahay, dhegeyso.
Niyow saakay xalay ninkii gaar haya ahaa.
Wax kale maxaa ku dhaca qadkiisa? Niyow aniga soo dabeecad Ilaahay ma keenin. Niyow aniga qofka oo jecel oo i taageersan markuu lacagtiis oo lacagta iisoo diraayo xoog uguma raaxaysan karo. Qof intaasoo 100,000 ii dirtay haddaan dhaho gabar wareeg kalaa sii gela, haddana game kalaa sii dheela oo challenge kalaa sii gela, xoogaa ixtiraam darro waa. Qofka markuu qofka asoo meel adiga aad daaqad saaranta lagu oo lagu caynayna kuma fiirsan karo. Dee lacagtii
Niyow Daahir Cali soo ma maqlaysaa? Ma maqashaa?
geedaha lagama soo guro moogta, waa ceeb xoogaa oo
Waxaan mala maqlaa horta aniga.
Haa.
Iyo xiradan meesha kuu saaran maxay ka shaqeeyaan? Aa aamusan oo aad moodo ya.
Waxay ka shaqeeyaan waa iska kurtumo.
Saxardiid iska deg nacalaa iyo xirti ku dhashay gayo
Maxaa ka tahay adiga u baabi'isa?
War maxaa ka rabtaa? War iska dhaaf ninka.
Wax Galmud, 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 meeshaa nabad ma taale.
Hadda maxaa ka rabtaa? Ninka nin oday waaye.
Hadda maya adeer gacliye, meeshaa nabadda taala maxay tahay?
Yuu ka yahay horta saaxiibka ugu fiican? Yuu Majeerteen ka yahay?
Ma jeerteen waa
Waa kurtun, kurtun reebaryo wey.
La fogayaa ma aqaaniyo.
Kuwa yar yarkaa wey aan waxba loo dirsan.
Xaquuq badan male miyaa reer bariga?
Yo, Daahirow, maqle Daahir, hal mar hal mar ii sug, hal mar ii sug, hal mar hal mar hal mar hal mar.
War waa nin Ciise Maxamuud oo male awaha wey nin garowa.
Daahir Cali soo mi maqashaa? Ninka odaga ahay maanta maxkamadda la wax warbixin ma ka haysaa? Arrinkaas waa lagu wada gaabsaday.
Ke
Ninkii garyaqaan ahaa.
8da bish soo maaha?
Maanta soo 8 maan haa.
Okay.
Yaaba iyo qofka eyga idiray
Maanta waa 7, maanta waa 7.
Ninka maxkamadu lahaa maxkamadda.
waa tii xunta ahayd weeye, waa khatra, waa khatra Jaamac gabadhii reer Cali dhaa eygayga daa khatray inaad anigu gabar Reer Maxamuud oo laandheeraa baan ku aqoonsana.
Ninka odaga maanta maxkamadu lahaa marka maxkamaddii maxkamadda wax warbixin ma ka soo bixin? Haadiin abto xir sug.
Ma fiiriyaa?
Fiiri sax, warbixin ma ka soo baxda? Fiiri.
Ninka Ilaahay u fududay dhalinyarada. Tan kale, Gurceelow, ninka in adeerka oo hadli jirtay, xaa kugu dhacay, Gurceelow?
Maxaa dan kugu jirta inuu Ilaahay u fududeeyo?
Ma Ilaahay u fududay saaxiib, dhalinyarada wax badan xiran waaye. Waxaa anaga cidna habaari mayno, cidna kama soo jeedo.
Sababtoo nin khatar iska dhigi jiray.
Kan in laandheeraa waaye, in laandheeraa waaye. Berri waa la dhahay haa, bal fiiri waday status wax fiican soo dhigeen.
Daahir, su'aal baan ku weydiinaya. Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Haa.
Nin Khadra Jaamac baan raadkeeda ku maqanahay. Horta ma la qabaa horta?
Dadaa maxay saaxiibtay waa.
Saaxiibtaa waa.
Haa, Ilaahay u digis.
Hadda mana ku ilaalisay kumana difaacday. Maxaa saaxiibo ku tihi?
Waa reer Maxamuud reer Cadhaay waa ku timi.
Xirkan Daahir
Ma wallahi kurti maaha wallahi. Reer Maxamuud sifada ugu laandheeraysan wey reer Cali Dhaago.
Daar Cali
Ani lacag i siisaa bas marka sadaqooyinka $500 waa ii soo dirtaa.
Daar Cali soo daar diin ma abteen u tahay iyo xirkan 90-ka saa u lugeynayo balbiyeerigii u lugeynayaa.
Muxuu ahaa ninkaas aad soo qabateen?
May, aniga waxaan usoo koray meeshaan Daahir Diini usoo koray 90-ka uma doocayna saan u lugeynaa, waa baahidii luga leh barbar baalbiyeerin haddaan kaa gubaa.
220. Ninkaan muxuu ahaa Daardiini masaaxiibkaaba?
Kingi baa u qoran. Ma aqaano wallahi, dhalfadayda kama aqaano.
Muxuu ahaa kurtunka?
Kaa qurux badan wejigaa ka qurux badan nacsigo. Mideeda kale 90-ka saan u lugeynaysaa, abtigaan wax kuu gedi maaye.
War ninkan ayaa nagu soo diray Daardiiniyo.
Gurceel baa soo qabtay, Gurceel iyo Fariisi. Baastarka baastarkiisa.
Abti, ninka qolka Ninka qolka gastiga ku jira waa nin walaalkee, waa soo qabanaya anagoo meesha waa saaranaya.
Gurceel maxaa ka doonaysaa?
Hadda ninka qabiilkiisa weydiiyo horta marka hore.
Ee qabiilka maxay tahay? Anaga ma qabiilaha wejiga ku qoranaa? Ninku waa nin Soomaaliyeed, gastiga ku jira, tiim sadaqa
Oo qolkan fiiri ee Daar Cali soo mideeda kale fiiri, aniga waxaan ka mid ahay jameecadan ka mid ahay. Waa maxay qolkan oo la kala leeyahay?
Jameecadu wax laama jirte, sheeg kurtunyo.
Maxaa kurtune? Kurtumada abtiyada awta oo kale ma imalaysaa aniga?
Sheeg.
Walaahi bilaa talaa la yaabana. Daahir Diin hiidkaa ku gaaraya Gurceela soo qabtay qolkan qolo gooniya lagu ilaaliyaa. Warniyo king anaa mar walba ku soo qabanaya saaxib. Meeshaan waa daba uu tuura, fiiri ninka uu tuuray. Ruux xasaniyo la yaabanaaniyo.
Adi maxaa u soo
Horta Daahirdiin xalay qolkiisa lacagta ku dhacday. Maanta maba hadli karaba, cunaha nin xiran oo iska dhigaya Daahir. Xalay wixii libaax socda hoosna fadhiyey. Daahir kula adkaatay oo yidhaa libaaxo libaaxo sii adkeynaa moogta. Guuxa libaaxoo maqlaya maanta o dhan. Adkaatay. Reer Maxamedkii waa la jajabshay. Awowayaashii libaaxyada xala direen. Wallaahi oo bilaahi talaan kuri Daardiin xala lacagta ku dhacdo qof.
Xal intee lagu kala badiyey Gurceel? Horta waa arkay maanta dhawanaaye. Intee lagu kala badiyey? Intee mali haaf xal ma garteen?
Maanta Daahir
Beriyo uu leeyahay kii cunuga cabdigaabka beriyo uu leeyahay.
Maxaa kaa qaldan nin wax bartayow? 1 milyan iyo bar baa la isla tegay xalay. Oo la isku baaba'ay.
Dee Marka Daahirdiin waa qadaysay 1 milyan bare. 1 milyan bar Daahirdiin maxaa kugu dhaca marka 1 milyan bar?
Beriyo uu leeyahay maxkamadda.
Meeqa saac camal wey markaa berri?
10-ka subaxnimo.
Okay.
Ah, insha Allah.
Walaalagshi waa maqan yahay dee.
Abiil buu qaatay, abiil buu qaatay. Inta kale maxkamad kale uu leeyahay, maxkamad kale uu leeyahay ontan ahayn.
Abiil miyaa? Ma Maraykanka maxkamad badana horta isagoo. Waa meel waan Maraykanka.
War soo moogid.
Waaya waxaan Dhegeysta marka. Xalay ballan baan galnay.
War may Daahir intaa gelin Daahirow xalay ma half milyan baa lagu kala badiyey?
War 1,500,000, 1,500,000 baan wada gaarnay.
1,500,000.
Haa.
Inoo maalmaha bahasha idinku bahasha kugu socota.
Midkaan War xalay waa la isku baaba'ay niyow. Aakhira la iska xiray.
Nataasho hayeeli nin la yidhaahdo oo sacada.
Haya.
Gabadh la yidhaahdo boss ladies rurka ah. MR Maryaxaan nin la yidhaahdo wax kale oo Maryaxaana dad macaangigina sare.
Inaad khatra Jaamac soo qabta, khatra ku soo celi flower.
Xishoodaniyo. Lacagtii ciidda ka baata anaa xishoodaniyo.
Waa
Lacagta ciidda ka baata laba raa moogta anaa waxaas ka rabnay qaraaxa qaraaxa yar.
hadda- Bahashu qarax ay ku bilaabatay laakiin markii dambe lafaha la iska tumaye. Ninka oo adiga gaar hay miyaa haydan?
Haa, aniga nin fiiri xalay dhegeyso waa la hareereeyey markii xaaladii ugu adkaatay
War xalay horta war xalay iyadoo xalay ciyaartii mayntii ku dhamaatay horta mise waa lagu celiyey horta?
War waa lagu celiyey Dhegeyso, waa la hareereeyey, arrintii baa igu adkaatay.
Waqtigaa lagu daray.
Laakiin Daar Cali diinta Allah iga saar, military baa tahay. Markaa aragtay inay xaaladda kugu xun tahay, Natasha inta tuurtay baa tiri deg Natasha xaaladda.
Natasha deg
Shaatiga
markuu dejinayay ma garata.
Xaaladii baa igu adkaatay moogtahay, afarta jiha markay iga dhacda rasaasta dhashi jal caydid naa deg baan ku idhaha dhashi jal caydid.
Wallahi shaatiga bedeshay billahi tallah.
Caydid baa loogu Ma fahamti?
Caydiid baa soo gasha marka oo saa u wada dhigaha u wada xiran yihiin dagaalka.
Markii Nataasha laysku qabsaday, la yidhi challenge ay ku jirto, wuxuu kuleeyahay way hurida kulaha, way hurida.
Adiga ballaarsan tahay oo gaar haya oo qaylinaya, adigana aad ballaarsan tahay oon waxba la bilaabinaya ag mara mar.
Walaalow Guriceelow, habeenkii dadku waa sheekaystaana, maad noo timaado noo sheekaysat, ay tallaangaabnimada ku haysato.
May abu, qolku waa buuxa wallahi, dad badanaa saarnaa, wuu buuxan oo markaa hoos joogay wuu buuxay. Anna ma jecli dadka.
GB baa ku joogtay ayayadaadii iyo xirta ahayd.
Wallahi Wallahi abti marka
Anagu waa koogna.
Iyo Daardiina waa necabta, laakiin anaa kaa gubaa Daahirdiina, wallaahi oo billahi waa kaa dheeqaysana.
Ya.
Daahir Diini cuqada aad u hayso oo qod xun wey oo gudnimo ah.
No, Daahir Diin waa Daahir Diin.
Wallahi saaxiib baan nahay, wallahi Qurceel saaxiib baan nahay.
Qol baan ogola, saddex qol, saddex qol baan ogola inay shidhnaato: qolka Daahir Diini, qolka Guri Celi, qolka Soosooy. Saddexdaas meel kale ani ma tago. Billahi tawfiiq. Ama qayliya ama buuqa halkaasaa habeenkii.
Laakiin TikTok markuu cusbaa qolkayga waad iman jirtay, een ku cusbay TikToka.
Ama hadda waa imaan, laakiin maalinta soo furtaa dee.
Ani ma soo furaba hadda, maanaa soo furaba.
Ani maalinta waa shaqaystaa.
Daahir Diin qolkiisa.
Abti Facebooka iga dhis, Facebooka iga Facebooka.
Wallaahi.
Walaal Agshay, waa la fiiriyey, 10-ka beriyuu leeyahay maxaan ku idhaha, ballanta maxkamadda.
Daahir Diiniyo miyaa soo wacday Daahir Diiniyow?
Odayga 8-da bishuu leeyahay, insha Allah.
Anaa idin sheegaya arrinta Mahad Xamarow waa idin sheegayaa.
Aye.
Mahad Xamarow kiiskiisa saa u malaysaan ma aha. Runta idin sheega, mogta ani beenbeen ma aqaana, mogta Mahad Xamarow.
Horta Biilka ma qaadano.
Dhegeyso, removalka waa wax ku saabsan immigrationka oo ICE-ka waay, laakiin ninkan kiisas kale intaa jira, maxkamado kale iyo ballamo kale u yaalla.
War horta ninkii xaggee ku dambeeyey garyaqaanaya wax sheegaya lama arag.
Ilmaha isxurtaynaayo rag badan oo garyaqaanka mid yahay wixii ku dhacay ayaa cashar kuu filan. Weligiinba qabiil ku caytama. Hadda kan xunka Ayuu Kaarle maarto maryaxa daaroodka laleeleefa. Haddii la xiro qof rabto male, wax damboo ka daba hadlaa male, qof ka daba hadla ma jirto. Dadka waxaa la rabaa, qabiilnimadu dhib bayba keentaba. Dadka qabiilnimadu, qofka qabiilkaaga waraa, qofka qabiilkaaga laga yaabaa inuu kaa naxo markii caawa saddex libaax lagu diro oo dhaho lix saddex libaax ugu dhirka qofkaa isleeyahaba. Soo moog hungurigu waa balaayo. Meeshan haddaan libaax laga diri lahayn oo lagu caytami lahaa, lagu sheekaysan lahaa, dadku waa isjeclaan lahay. Soo ma ogdiin?
Intee waaba libaaxa de waad ogeed maalintii Maraykanka laga xidhay TikTok, waa la isdhex yaacay mogta. Markay reer Maraykan soo leebtaan baa qolalka dib loo kala galay.
Daahir qolka iskugu timaadeen oo isgaran weyseen noo sheeg markii TikToka Maraykan laga xiray.
Aniga iyo Daahir Diini iyo Walaashay iyo Talikaashay afibir waxay isugu tagnay oo Albania laga leeyahay.
Iyo Jabra.
Marka waxaan dhahay nimanka caawo ayaga anay aqoon laayihiin, anigana Daahir Diinigi wixii aqoon la ah. Oday Hindi, oday Hindi.
Baalkan meesha soo joogi weyne, filter la'aan waa la joogi waay.
Odayga Hindiga waxaan ka aqooda fanaxdaas, fanaxdaas ilkaha, wax kale waa ka fahmi waay ya.
Meeshaas waa joogi weyne, baaba bilaa filterka.
Abti anigu ma teginba, anuu soo ceebay.
Kaalay Daahir afku bilaa filter buu ahaa.
Waa bilaa filter.
Daahir, waxaa samaysaa WhatsApp kalmar fiiri WhatsApp.
Wallaahi gabadhaan aqaanaan garan waayey, gabadhaan aqaano oo ila ahayd aniga xuural cayn baan garan waayey.
Wallahi dacad baa
Meeshaa markay tagtay masaad tiri naa ma adigiiba say igu tira.
Wallahi bilaa horta Akshay iyo Daahir.
Nin wax bartow, fiiri dadka hadda waalwaalanaya abkaas dadkii ugu horreeya tagaan.
Kaasaa jaa waa kaas ku fiiriya mujid lacaga u bilaabata maaragtan qadar waa kaasaa qadar waa kaasaa Facebook page lacaga u bilaabatay.
Waxaan ku dhahay mission aan ku dhahay hore horaa laga soo qoray.
Waa kaa lacagtiisa u bilaabatay, fiiriya. Intaas keliya waa wax weyn xitaa maa big deal ma aha.
May maqlay nin wax barta aawad.
Daahir Calasow Facebookiisa lasoo wada fiiriyo booqda kuwada
Viberkan dadka ay ku kala ordayaan dadka ugu horreeya tagaan oo game ku cayaaray, laakiin waxaan uga soo laabanay bahalka waa filter la'aan. Bahalka waa baaba.
Laakiin adigu walaal Agshay ilaa hadda waad caan waad noqon lahday, waa inaad gabadh xambaartaa.
No comment.
Maba qaadi kara gabadhay, waaba gaaban yihiin.
Magaabni way ku xiranta, mid ka gaaban buu helaya.
Dadka ay ugu dalkaysta kuma jira aniga Shakira, aniga dadkaanu social media jooginaan joogo, ma fahat? Hal aaladna kuma eki aniga. Instagram aan leeyahay, Facebook page aan leeyahay, YouTube aan leeyahay.
Dhegeysta dadka hoos jooga.
Agshay waa horeysa, masha Allah.
Ma gadaal la iga soo kabto adiga.
Jooga haddaa Facebookgayga tagtoo taqaano Facebook pagekayga magac ku qoran, usernamekayga kor soo qaad, inta soo dhig aan ku arko. Haddaa Facebook pageka joogto intaan ka arkaa, screen weyna ii shidan, halkaanaan ka arka. Haddaad soo gasho oo wax igu soo meeshin garayso, ka soo qaad waxa iigu qoran meesha kore, jag soo sii, halkaan soo dhig aan ku arko.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ama waxaad samaynaya, suga, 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 video ugu koreeya share garay, video ugu koreeyaan soo geliyey share garay, anaa kusoo raaca, sharetan kaa dhex arkaa, ama commentiga ama shareka soo qabo, igu qor. Hadhow baan hal mar fiirinaa, kulligii waa isoo wada raaca, waa isoo follow garaynaa.
Xogta maanta soo baxay, Daahir, ma dhegeysatay ee Maraykanka?
Maya.
Dhalinyarada derbiga ka booday.
Haa.
Ma dhegeysatay? Ma soo gaartay xogtaas?
Maya.
Hadda shid ninkan ay u qoran tahay baa ka sheekeynaya. Shariic cusub baa lasoo saaray dadkii derbiga ka booday.
Ama xabsiga lagu dhex cunaa.
Waa la isku cunaya xabsiga, awalba xabsiga la isku cuni jiray, xabsiga mise awal sharaf lahaa.
Cali su'aal, xabsiga ma la isku fogaa asaga?
Haa wallah.
Xabsiga weligeed kuntaraab bay maalintan iyo xabsiga Maraykanka waa la isku jiraa, meel maaha meeshu meel lagu baawayo.
Xariif hadda kahor Ruushka lagu xiray in wax barto uu ka sheekeeyey, kama sheekeyn kara hadde, si adag uga sheekeeyey fahad xariifka asna.
Anigu waxaa dhegeystay Akshay, ma dhegeysatay?
Kuwii ma
Kii ma dhegeysatay?
Kuwii burcabeeda lagu qabtay Faransiiskii meelahan ku xidhnaa ma arag miyaa oo Yurub dhex wareegayo naasa loo sameeyey, ma arkin?
Kii ma dhegeysatay? Kuntaraab bay lagu xiray.
Nin wax barto baasha horta
Sheekadii waxaa noo watay maxkamadda sii daade.
Aaw, nin wax barta baasha horta af adkay baanta ninkii Ruushka lagu xiray, saaxiib, taana waa ka sheekeeya, aad u adagta baasha, afar nin oo waaweyn aad isku qabatay ninka maaragta.
Shareka hoos fiiri, Daahir, hoos fiiri shareka Facebookaada, hoos shareka.
Nin wax barta baasha koraa kaaga taabana.
Baasar baa tahay. Habeenkii dhow mataqaanaa, habeenkii dhow yarkii markuu sheekeynaya xabsiga ka sheekeynayay, su'aalihii la weydiinaya waxaa kamid ah, mataqaanaa, Daahir Diin intuu kasoo
Haddaan tagaa Facebook waxaan fiirnaa qaybta Facebook.
Cala ninkee nin wax barto ninkee?
Okay.
Yarkii habeenkii dhow xabsiga gelaya markuu noo sheekeynaya, Daahir Diin intuu mid kasoo baxay kulaha inaad yar bal qubaystaa.
Anna waxaa hortiga mataqaanaa saabunti kaa dhac macaadi aan nafsaktii.
May saabun lama soo qaadan karo buu yiri.
Okay, dhegeysta, 32 qofood ayaa share garaysay video ugu horeeya, 32 qofood. Kariimi boqorka salaama, Qadar Maray follow aan dhahaa, waa kaas Qadar Maray. Daahir Cali Sow qof aad wadato magac waxay wataa 252 follow aan dhahay. Xasan Majnuun mar qofkaas qof kaloo madaxweynaha cayna waaye. Daahir Cali Sow justin now aka Cadde ak Cadde follow aan ku dhahay. Ak Cadde waa ikan boqor waa Siciid Weji Ciise follow aan ku dhahay. Sug, Siciid Weji Ciise follow aan dhahay. Tii maxkamadda soo dhaweeyey Qosol Max, Qosol Max follow aan ku dhahay. Hal qof uu wataa bes Qosol Max. Salaama Xamdi Cali, Xamdi Cali sugaan follow dhehe, follow aan dhahay Xamdi Cali. Okay, Yaasir Qays waa ikala soo qoray, micnaha uu share geliyey Yaasir Qays. Haye, share, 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 share. Okay, sug.
Taale 1,300,000 baa haysataaye.
Follow markaa dhacdo muxuu faa'iidayaa qofku hadaad adigu follow garayso?
Lacagtaa ku bilaamaysaa.
Luuqa ogola waxaan baraas u shaqaysan lahay.
Ah, sax.
Soo qaba Daahir Hani Susu ay dhahday. Cabdalla Wadani waa imaado dhaha, haddaan follow garay Cabdulwadani, follow baan siiyey. Okay.
Daahir, mar walba inaa inta ka sheegto.
Qaabka lacagta looga shaqeey marag ma doonto shacab haddaan ku barayaa. Qofkaasaa arkay isoo diray. Okay, just follow me, Dr. Amir, Dr. Amir, Dr. Amir, I'm just following you, no problem, it's okay, all right. Waa kaasoo ku follow garay. Okay, shareka waxaad marsiinaysiin 68. Haddaan insoo wada raaca, hadhow waa idinla shaqaynaa. 2 saaca in siiyaha maalin kasta 2 saacadood oo idinku tababaraya qofka raba. Okay, from maxkamadda Princess Farxiya.
Kusoo darsaday. Waan kugu soo darsaday, ma aragti?
Princess Farxiya ee videoga ugu horreeya share dhe, anaa ku arkaya markiiba. Salmaan Khaliif waa joogaa, Ugaaska waa joogaa. Hay adeer Samsam Cumar Xuseen. Okay, Samsam Cumar Xuseen, Daahir Calisow, Bakar Yare Xaaji Daahir Yusuf Hani Susu. Okay, boqorka salaama waa ikana, waa soo socdaa. Okay, sugaan fiirshay marka.
Okay, suga. Okay, bes Farxiya. Okay, mujadi keligii inaa follow back idin wasiimaartid intii share garaysoo dhan waa
Haa wallahi waa arkay aniga follow backaada waa arkay Daahir.
Kulligii follow back siiyey. Ma jiro, dhegaysta, ma jiro qof Soomaali ah oo caan ah oo follow gareeyey page-kiisa officialka 2000 oo qof aan ka follow gareeyey page-keyga. Qofka ugu caan Soomaali saddex qof follow gareeyey. Soo fiiri page-koo dhan. Aniga halkaan TikTokii fiiri meeqa qof aan follow gareeyey. 7331 qof aan follow gareeyey. TikTok dad kale oo caankaa soo fiiriya, milyankan haysta, 30 qof ma follow garay. Aniga imise 7000 iyo xoogaa aan follow back siiyey.
Waxaas kibir waa kibir.
Sababtoo ah dadka way kibirsan yihiin, dadku waxay aaminsan markay caan yihiin inay adiga dameer u shaqeeya atoo kale. Bal ilaahan ku dhashay gawar qofa adiga follow garaynaya.
Daahir, adigu nin dadka ku dhex jiraa
Asaga ma follow garaynaya, waa isla weyn yahay.
Aniga Daahir 10,000 aan raacay.
Adigu nin dadka ku dhex jiraa tahay.
Soo follow gareeyaan caawa iska daadinaya 10,000 aan raacay.
Ha, markuu follow garaynaya qofka caanka ah, qofka caanka ah wuxuu aaminsan yahay inaad xaq kugu leeyahay libaax inaad u dirto, inaad shaashadda u garaacdo. Ee qofka caanka wuxuu aaminsan inuu xaq kugu leeyahay inaad follow garayso, inuu ku buunbuuniyo, laakiin xaq kuguma lihi. Haddaa ani ku wanaajiyo, i wanaaji. Haddaa ani ku wanaajiyo, maxaa iga wanaajinaya? Ah, anaa digitay oo caana, haddaan caan ah maxaadi kaa gale caanimadeedu?
Gacmo sidaafaa gacal ku jira.
Ha, haddaana ka shaqeyhin wax oo common interest ah oo dadka wax aan dan guud u haynin oona wax wanaagsan ummadda u haynin, caanimadeedu maxay ku tari? Caanimo aniga ilmaha korsanaa waaye. Adi maxaa kaa gala marka? Maxaa interest ugu qabtaa?
Mee Daahirow, dadkan fiiri, dadkan caanka ee Soomaalida intooda badan dad wax bartay ma aha, moogta education male, waa caannimo iyo reemiinima iyo madax isla galeen, ma garatay?
Ragga dadka Soomaaliyeed, gabdhihii weli Soomaaliyeed kulligood program isku xiran oo ah caanaa tahay. Qofkii adaa buunbuunisiya, adaa caan ka dhigtaya, adaa buunbuunisa, adaa macno u yeeshaya. Qofkuwaas cajibiyaba. Aniga qof caan ahna, celebrity baan ahay, public figure baan ahay oo kulee war ha dadka follow garay, dadka niyadda u dhis, dadka shaqa abuur u samay, dadka kaalmay. Maya, maya, maya. Fucking gangi. Oh, my brother, my queen, my legend. You are the legend.
Sa u koobiyeysaa la yaabay.
Daahir, war wuu la socdaa, wax walba uu ogyahay.
Fiiri, qofaa soo gelaya moogta oo libaax dira moogta oo levelkii sarreeya, up, level up.
Ruux level wataa.
The legend, the only legend, the kinky. Sluto soo dhawow. Ha ha ha.
Tira waxaa tiraa one and only, one and only.
Only. Ah, my brother, my brother, my queen, my sister, gabadha cabsi cabsida ah, the only queen yaa ka daba hadli kara. Ha. Aniga kuwaanaan jeclaha aan tobanka doolar iyo labaatanka doolar siiyo, kuwaanaan jeclaha aniga gabdhahan, kuwaana queen iyo ani kuwaan aan lacagta haysa maaragtay oo aan 20-ka doolar siiyaan hasho kusoo gado, 30-ka siinaa kusoo gado, kuwaasaan jeclaha.
Laakiin Daahiro, gabar ee joogta Jarmalka dhulka ka taagta oo ku tira bangiga lacag igu soo shub, viral noqota videogaas daarata waa qosle. Waxay taagan tahay war kunaan kaa rabaa. Waa qosasho, waxaa tiri ma Jarmalkiina ma lacaga iga rabtaa?
Ugaas Cali Xuseen waa gelaa hawshaas, ugaas waa gelaa, ugaas waa gelaa, mashquulka iga bata beryaan waa wiilka. Okay, is waxaan fiirinayaa hal masugiya. Waatan wallahi gabadhi waa keentay. Wallahi gabadhi waa kaas xala sadaqada aruurna waa taa.
Faatixada u maraa waxaa nii soo dhiibay Calisow Foundation. Marka nala soo duceeyay dheheen waa dad Calisow Foundation. Foundation waa qolo isku duuban sadaqada dadka masaakiinta.
التعامل ان شاء الله دال دال ان شاء الله وصوب دال ان شاء الله.
Aamin insha Allah. Aamin aamin. Hayaha macaan, hayaha macaan, ardaydan kusoo kusii maranayo wixii kala joogo. Alasow Foundation bay nii soo dhiibay sadaqada ka qayb qaada. Markaan loo soo duceeya dheheen insha Allah. Taan waa la soo marnaa. Dadka dugsiga jooga inta joogtana waxaan dugsiga la sii maraynaa. Markaa loo soo duceeya insha Allah.
Soo basanayna bay dhahaan diyaale ma dadka noo dadka lagu soo badiyaan haddii aan leeyahay. Wixii marka lasoo dhiibay aan soo gudbino insha Allah.
Fiican, si fiican ay yeeshay. Si fiican bay noogu qaybisay. Horta waxaan rabaa inaan ogaado beriyaan soo gelinayaa, aan TikTok soo gelinayaa si dadku u daawadaane. Waxaan rabaa inaan ogaado, xalay waa annaga shaqo badan wada qabanay, tiimka jameecada. Xalay waa annaga shaqo wada qabanay. Xalay waa aniga $2,000 ku aruuriyey 10 daqiiqa waxaan dhamayn, $2,000.
Wallah cajiib ahayd xal, cajiib, wax lala yaabay ahayd, maasha Allah.
Waa annaga xalay samaynay. Gabadhii kow jaamacaddii waa ka bixinay, Hodan jaamacaddii way gashay ay waxbarashadeedii. Ee Queen Baaf Sheekhaasha waa annaga qurxinay oo cunugteeda dhakhtarka way geysatay. Saddex, waa annaga lacagtii bixinay oo 24 qofood raashinkoodii qaybinay. Hadda waa ka fiiga soo duubay.
Gabadhi kaloo ceerka ku dar, gabadhi kaloo ceerka aawo Hodan.
Waa ka bixinay, waa isoo dirtay maanta, waa isoo dirtay warqaddii rasiidkii, lacagtii, shahaadada jaamacaddii kuligoos ka bixisay. Tii kalena waa isoo dirtay dhakhtarka isbitaalka iyo lacagtii shubta waa isoo dirtay. Waxaan rabaa marka xalay markii aan 2000 ugu dambaysay ballanaan wada galnay, waxaan ku dhahay $2,000 oo khamiista, maalinta khamiista qur-aanka lagu furaayo. Tii hore qur-aanka hore waa qatinay, waxaan quraan akhris cusuban bilownay oo ah khamiis walba 1000 yaasiimood iyo jalaad khamiis la akhrinayo. Okay, lacagta 2000 dadka xalay bixiyo hoos haddaad joogto balan, xalay waxaan dhahay $2,000 aad dhiibaysiin qof walbo, haddii saacaddan saacaddeeda wax ka weyn Ilaah kugu bedelo, wax ka shaqana waa baadil. Warwarkaasi aan sheegay xalay iyo wuu hirgelay. Yaa muraad lahaayo muraadkiisa Ilaah u sahlay? Wariyay lacag ka badan soo gashay, wariyay u kala kacday? Bal soo sheega marka. Saa lacagta kama qaaday maalin walba bugta. Xalay inta lacag baxsatay yay warkayga xaqiiqo u noqday oo aaminay oo rumaystay oo u arkay si toos ah? Ha soo sheega, ama Ingiriiska joog ama Canada joog ama mare Maraykan wax lacagta bixiy 2000 Maraykan jooga. Inkastoo dad Ingiriiska jiray soo direen toban toban pound iyo labaatan labaatan soo direen, haddana dadkii oo dhan ba xalay xaqiiqa ma noqdo warku mase ma noqon?
Laakiin Daahir ku xisaabtan, aniga xalay curadka waa iska aamusnay. War 10 minute $2,000 lagu aruurshay. Aniga curadka waa hadli weyne xalay shib.
Wallah xal waa kaa hadal, waa kaa haran saaxiib, laguma hadlo, maasha Allah. Waayo lacago badanaa baxay lama isdeen.
Walo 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 ma aha. Fiiri, haddii ay dhab kaa tahay inaad wax Ilaahay dartii ku caawiso, qur-aankaaga akhrisato oo dugsidaada waxayso. Fiiriya, fiiriya, waxbaan tusinaa.
Wallahi Gurceelow 5 minute markuu maray kunka hore ka qabto.
Markaan aniga kitaabada aan waxaynahay, fiiri, waxaan tusinaa, sugiyaa hal mar, suga, one minute. Aniga inta badan ma faafiyo waxaan la baxayno. Waxaan mujadiin, fiiriya, waxaan mujadiin waa baabuuraan aniga lacagtii aan ku kareeyey. Waxaan la qaybinaa mujadiin, waxaan mujadiin waa kitaabada qur-aanka mujadiin.
Waxaan joognaa dugsigii Sheekh Xasan Jirow. Ardaydii haddaa loo qaybinaa. Geedahan hoosta horay joogaan, halkaanay wax ku baranayaan. Jeegadaas kuleelka badanna xaggay ugu taallaa. Insha Allah in guri dhagaxa loo dhiso sidaasaan rabnaa haddii Alla ka dhigo. Qaybintiina waa la gelaa, macallinkiina waa kanaa, macallin qaybe.
Fiiri, haye, fiiri kan haddana.
Asalaamu calaykum. Dugsigii Macalin Xasan Jirow baan joognaa.
Haye, Macalin Xasan ka gudub. Waa kaasaa kitaabadiina mujadiin aa xurmayseen.
Okay, ka gudub. Si waxbaan sunaa, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Okay, fiiriya.
Waxaan joognaa masaajidka Maryan Cabdulle, aan haddana geeyo haynaa.
Mujeedi?
Haa, waa kana hadda la geeyaa isaga.
Mujeedaa?
Kitaabadan dhammaantood waxay ka yimideen Daahir Cabdulle Calasow.
Dhegeyso. Okay, haddana waa kan.
Waa kana masjidkii Xasan Duulli, waa kana haddaan geeyo haynaa isagana.
Waa kana masjid kale.
Soco.
Fiiri. Masjidkaas waxaan ku dhisnay, fiiri, aa arki doontaan. Waxaan ku dhisnay.
Xagga ke.
Mujeedi? Fiiriya, soo ogi, mujeedi? Fiiriya. Haye, ma aragtaan? Mujeedi?
Sar inta sar sar.
Dhegeyso, haddana mid kale fiiriya.
Masjidkii lagu magac diray Kabalax Xasan Kabalax waa kana, waa keenay isagana.
Ma aragtaan?
Masaajidda haddaan bilownay kana kuu nooga ah.
Fiiriya.
Waa kana.
Mujeedi? Fiiriya meeshaan geeyey maanta.
Macalin Maxaad Muuse Xasan Guuraan joognaa haddaa la
Suga. Sugaan siiya.
Qaybinayaa. Waa kana haddaan kasoo dejinaynaa baabuurka. Si fiican u qabsada.
Waa baadiye dugsidii ku yiilaan tagnay, masaajida ku yiille baadiye waa, fiiri. Sug.
Yaa noo keen hadda? Yaa noo keen? Yaa noo keen hadda? Sheekh Daahir, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Mucdi hadda noo keen. Yaa noogu soo dhiibay? Daahir Cabdullaahi soo dhaha. Haa, Daahir Cabdullaahi soo noogu soo dhiibay. Ha loo duceeyaa macalinkiisa iyo waalideynkiisa iyo
Fiiriya haddana waa kan, arag, arag, waa dugsi kale, fiiri.
Iyo kutaabta kulli.
Waxaasoo dugsiya waxay iga sugayaan inaan dhiso.
Masaajidka Dabagaab.
Waa kana, arag, Dabagaab, fiiri.
Haddaan geehayna isagana.
Waa Jowhar.
Waa kana jeengadan waaye. Inaad dhagax ka dhisi doontana waa rajeehaynaa insha Allah. Waa kan, waa jeengadan saan u daxalaysato, saan u jajaban kabisyadeeri. Marka waa kanaa gudihiisiyaan gelaynaa. Waa kan masaajidka, waa bacweynahan waaye. Insha Allahu waxaana rajey doonaa.
Fiiriya, waxaa in daawadsiinayaa ilaa 50 dugsi quraan, ilaa 50 masjid oo intana annaga aan samaynay, abaabulnay, ha abuurnay. Fiiri, intana iga sugaya inaan mid kastaba guri dhagax ka dhiso. Masaajid inta badan waa dhisay. Intaba waxay naga sugayaan inaan dugsi quraan dhiso. Dugsiga marka baadiyaasha ku yaalla $6,800 ku qiimeeyey dugsi quraanka, $6,800. Masjidka kan ugu yar, hal masjid waxaa iga baxda $90,000. Hal masjid $90,000. Mataqaani waa 100,000, 10,000 ka dhiman. Ma fahamtay? Laakiin dadka qaarkood lacagtaas maanguri fullaa ku dhisto afkay taagayaan. Haddii deegaanka looga baahan yahay masjid iyo haddii deegaanka looga baahan yahay dugsi quraan, waxa la sameeyo waxa ugu qaalisan waay. So you think in Ilaahay ducadan qofka wax Ilaahay u tugno inuu Ilaahay meel cidlaana soo dhigaayo? You think inaan noo soo koray oo iskaga furan yahay muudka geliwe. You think inuu Ilaahay ducadeyna meel cidlaa dhigaayo? Ilaa baadiyo cunuga joogo kitaabkiisii, dugsigiisii inaan u qurxinno, biyo u gelinno, solar u iibinno, cunuga uu arka meesha qur'aan ku baraa meel qurux badan inaad tahay, deegaankiisa aan ka hirgelinno, baraagti weysaqaadka u samayno. Waxaas ciyaar ciyaar ma umalisiin? Ma ogaani dadka qaarkood in la tahay ciyaar ciyaar, laakiin ani ciyaar ciyaari maaha, ciyaar ciyaar maaha.
Inaynan hal mar inaynan ciyaar ayna ciyaar ciyaar ahayn baa kuu sheegaa, Dahrow. Example, inagu bini aadan baan nahay, dunuubteen waa badan tahay, sax?
Ka waran dugsi Qur'aan oo aad sadaqo ku darsatay, oo aad example aad $10 ku darsatay, ilmo walba oo dugsigaa dhigta oo aayad Qur'aan ah akhriya in ajar ku leedahay, mogtahay? Hal aaya hadduu akhriyo. Okay, oo xataa haddii aad dhimato ay kuu jirto sadaqadaasu, waa sadaqa jaariya weye, wax sahlan maaha. Marka qofkii jaaniska haystay oo dugsi marka la dhisaayo ku darsaday, wallahi waa qof nasiib badan baan ugu aaminsanahay.
Dugsigaan dhisnay, masaajidaan dhisnay, ceelaan qodnay, adiga waa dhimatay, way kuu socotaa, sheer waay.
Ha, waa sadaqa jaariya ilaa qiyaamaha.
Ah, sadaqa jaariya ma
Midi kale fiiri, qof kasta ha tijaabiyo. Qof dugsi Qur'aan waxa ku darsado, 24 sac gudihiis ka badan soo geys lacagta wixii uu ka bixiyey ka badan uu helaa. Anaa tijaabiyey mugta, anoon baqin aan lacagta isticmaalay aan ku dhisay, aa markiiba isoo gasha ka badan.
Daahir, aabbahay Allah u naxariistee, gabadh uu qur-aanka baray oo xaafidul qur'aana oo Maraykanka degan yaa markii uu dhintay aabbo ayaa waxay samaysay masaajid bay qabriga aabbahay, masaajidna way samaysay iyo ceelkii biyaha, barkada biyo ayay samaysay. Ajirkaasi waa ajir jaariye ah oo ilaa yowmidiin ay soconaya, ilaa maalinta yowm alqiyaame. Qofka mar sadaqa ku darsada masaajid amba ceel ama agoon wax siiya, waa sadaqa jaariyana weeye. Ajirka adna waad la leedahay.
War midi kale fiiri, cadow xunaa kusoo weerara maba ku qaban karaanba. Qof sadaqa la baxay oo dugsi dhisay oo ceel qoday oo masjid Ilaahay wax ka dhisay oo xarun agoon sameeyey oo agoon xanaaniyey, haddii maanta o dhan habar wax sixirtay oda wax sixir lagu taga, ma ku qaban karaba, maba ku qaban karaba. Intuu kaa soo maraa horta? Qof naf baa beer qoyin quudinaya, qof Qur-aanka Ilaahay taageeraya, xaggee laga soo maraya horta? Maxay kaa qaadi karaan?
Meel meel.
Habana Aabe Ibraahim keena. Markaad soo qoraysin Aabe Ibraahimka, ha la keeno maxkamadda, ha la keeno, aan aragno Aabe Ibraahim. Caawo qofaan la aqoon intaan ka raadsaa Aabe Ibraahim? Aabe Ibraahim ay aqaanaa.